Ani hadda maanta xaaskeyga oo kaleete haddaan xanuunsado, haddaan wax u baahdo, wax walba fadhigayga liigu keenaaye. Laakiin hadda noloshaas ma aha, waa keligey. Haddaan dhaco ani keligeyga istaagayo, haddaan xanuunsado ani keligeyda daawadeeda raadsanayo. Marka waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo.
Aboo bes calooshaan urinee.
Ma fahanti? Maxaa?
Ani waa beer jilcanaa.
Marka nolosha, wallaahina been idin sheegay, nolosha mustaqbalkay ku fiican tahay iyo guurka. Waa sababta kuu dhahaayo wehel inaad samaysid way fiican tahay. Tusaale ahaan hadda fiir Luzina, markaa kaligaa tahay oo Faatuush ay kula joogin, qof kale uusan kula joogin, aa xanuunsatid oo qof markaa waci telefoon uu ka qaban waayo oo sorry madaxa aad barkinta saarato, waa cidloonaysa, waa fikire waxsaan wax kugu dhacaan amaysaan noqdaan. Xataa haddii biyo xagga u yaallo ma kici karto, waxaa rabta qof kuu soo qabto kuu keeno. Laakiin markaa mustaqbal leedahay oo qofku jecel aad haysato oo markuu madax ku xanuun laabta ku gelinayo, madaxa ku ririixaayo, dhakhtar kuu wacaayo, baabuur kuu soo wadaayo, isbitaal ku geynayo, kaniin af kuu gelinayo, adaa dhihis ma cabi kari, iga dhaaf, maya ku dhahay isku qasab biyahan cab. Ma fahantay? Way kala qurux badan tahay, sax? Waa sababta aan ugu dhaha wallahi qof walbo aan arko guurso, guurka wax kasta uu ka fiican yahay. Ana hadda fiiri, habeenkii ma seexdo. Sababta habeenkii u seexmaa waxay tahay ilmahayga isku waqti ma nihin iyo xaaskeyga. Waxaan rabaa 12 sac marka aniga ii tahay, iyaga 2 saac ay u tahay. Waqtigaas soo kacaan waa wacaa, marka waa weydiiya xaaladooda. Maanta dhan kana aabo taleefonka kana ka oynayo, aabo kana oynayo, kan wuxuu rabaa inaan la hadlo, kan wuxuu rabaa inaan la hadlo. Intaas waxaa loo sameynaya waxay tahay owlaad markaa haysatid way qurux badan tahay nolosha, jeceyl fara badanaa helaysaa. Hadda markaan wax helo waa diraa, waxuu leeyahay cunugaaga wuxuu rabaa lacag dugsiyi keen, farxad waaye. Cunugaaga dhar iid raba keen, ilmahaaga wax la siiya rabaan keen, caanaha intaa looga soo bixiyo. War wax qurux badan waaye. Lacagta ahayso meesha ku bixaysa waa taqaanaa. Laakiin markaa hadda fiiri, kaliga ayaa tahay, geemaa lagu cayaaray, wax badan oo giftiyaa lagu diray. Waxaa laga yaabaa wax yar aa u baahan tahay bis inaad ka isticmaashaa laga yaabaa. Wixii kaletona ma arkaad mataqaanid meelaad geysid, kan asxaabtan sii, kan kan sii, kan kan sii. Laakiin marka owlaad leedahay waa dareemaysaa meesha wax ku bixinaysid.
Okay. Okay, baab, su-aal kale ku weydiinaya.
Weydii.
Baabajey, maanta familigii waa kasoo tagtay. Okay, adigana waxaa ku jirtaa isheeg kawaan maa lahaa?
Kam.
Kaamaa ku jirtaa. Oo shaqo ma haysatid oo baasaboor iyo wixii sharci wax dhan ma haysatid.
Sax.
Annagana waa ku ognaa carruur badanaa ku joogto oo aabba adigaa u tahay, adi aa biili jirtay, adigaa wax walba u samayn jirtay. Kolley hadda adigana ma shaqaysid oo meeshaas waxaas tahay. Aniga waa ogahay, dadkana way ogyihiin nin qof aa shaqaysan oo sharcina haysanin oo kaam ku jira maadaama aad tahay. Baaba, marka xitaa waxaa dhici kartaa in waxyaabo badan ay qaldamaan. Marka guriga bilkiisa iyo wax walba loo baahdo yaa dibiro?
Horta su-aal fiican ay weydiisay. Aniga habeenkii waxaa TikTok isaga soo galaa oo aan u cayaaraa game oo aan u ciyaaraa soysoy oo anoo daalan, anoo xanuunsan aan u fadhiyo dadka kaga qosolsiya. Waxay tahay wixii meeshaas iga soo galo in nolosheeda guriga aan ku dabaro. Awal nolosheeda aniga YouTube-kaas ka shaqaysan jiray, team isku xiran aan ahayn, wixii naga soo galo biilasheena ku dabarin jirnay. Hadda waa runtaa, waa kasoo dheeraaday. Markii hadda oo TikTok wax aa ka helo, qofaa PayPalkiis ku shubaysa. Aniga sharci ma haysto oo PayPalka haddaa ku shuba xataa kaar lagu gediye ma haayo. Qofaan PayPalkiisa ugu daraa, percentage ka go'aayo. Qofaa wuxuu kasoo kaarkiisa ku shubaa, percentage go'aayo. Haddana lacag waxaa laga dhigaa dollar laga dhigaa, EVC loo bedelaa, Soomaaliya loo diraa. Saasay taan Ilaahay iguma ceebeeyo. Wixii aan ka helo alxamdulilah waa nolosheeda aad iyo aad iyo aad ay ugu filan yihiin. Halka mid keliya aniga aan mar walba niyadda ku hayaa waxay tahay irsaaqada ii qoran inaan marnaba qof bini aadan uusan iga celin karin. Labo, ilmahayga aniga jimco walba waa u tegi jiray, kaxdaan dejiyey. Jimco walba waxaa samayn jiray markaan fiidooyadii wixii dhan ka dhammaado, bajaaja waxaa ku qaadi jiray wixii ay rabaan, waa wacaa guriga dhan waxaa ka maqan oo dhan aan aruurin jiray. Ilmahayga jimcadii waxay ii istaagi jireen iridda. Jimco walba waa u tegi jiray, alaabta ay rabaan, ninac haddee noqoto, dhar haddee noqoto. Waayo xaaskay keligay guriga joogto, qof kale oo la jooga ma lahan, qof kale oo usoo adeegaya ma lahan. Ilmahaygana isku nuug waa aad iskuula dhow yihiin. Marka iridda ii istaagi jireen. Waxa keliya u xiisa waxay tahay ilmahayga ani bisa wax u geyn jiray. Qofka oo asxaabteeda ka mid tahay intoo baxo oo gurigeyga tago waxba uma geeyo, aada ugu xumaadaa marka. Waayo markaad raashinka cuna ilmahayga waa ka qariyaa. Waxay u malayaan mataqaanaa inaan ag joogay u maleeyaan. Waxuu dhaha mataqaanaa aabo afka ii geli. Wixii anaa afka u gelin jiray ee rabaan ma lahan hadda. Laakiin sababta inta u imaadaa waxay tahay inaan maanta mustaqbal u sameeyo. Waa YouTube-ka meel qofka ku jirto caan ah oo.
YouTube-kii laga waayey, mee qofa TikTok isticmaalaysa TikTokii laga waayey, mee qofooda caan ahayd markii la duugayo lacag loo aruurinayay. Waxaan ka dhimanaya waa intaas. Habeen walba waxaan u soo jeedaa waxay tahay wax un haddii aan noloshooda u tari kara, beri haddaan dhinto ay igu soo xasuusan karaan, ay dhihi karaan aabbaheena gurigaana noo gaday, aabbaheena Yuruboona keena, maanta caafimaadkeena iyo wax walba waa okay, aabbaheena waxbarashadaanu na geeyey. Xaaskayga ee dhahdo maasha Allah, ninka aniga i qabi jiray inta uu noolaa wax walba. Taas waaye waxa aan ka dagaalamayo. Waayo ani waxaan arkay dad badan oo caan ah markay geeriyoodeen inta meelaha loo istaaga la dhahay wax loo aruurinayay. Aniga nolosheeda aad wax xun aan soo sameeyey, wax fiican ma sameyna, waa ogahay. Sababta nolosheeda aan wax xun u soo sameyna waxay ahayd halahaas waxaan isdhahay bal wax noloshaada bedeli kara sameey, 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 meel xuna ila gashay. Marka waxaan saqiira waaye beri aniga ma raba marka markay social media ay daawanayaan aabbihiina qof xunuu ahaa, waa ahaan jiray, hataa macquul wuu yahay, hadda waa ka dhintaa. Hadda aniga wax khaldanna kuma hadlo, wax khaldanna ma sameeyo. La ajli ilmahayga xoogaa hadda way soo roonaanayaan inay mobile isticmaalaan ay sameynayaan. Hadda daraad xaaskayga waxay weydiisay wiilkayga qofkan yaa waayo, anoo wax liima marana arko barkin madax liiga saaraayo, aabbahee waayo uu dhahay. Marka haddii qof anoo waxun sameynaa la tusana, wuxuu leeyahay aabahee waayo, wuxuuna fahmi doonaa inaan maalin aniga wax khaldan aan sameeyey, ilaan wuu soo weynaan doonaa haddii Ilahay nafta u daayo. Marka sababta aniga dhiiqadan ugu jiraa waxay tahay iyaga inay dheefta ay qaataan. Ma fahanta hadda?
Baaba, maasha Allah. Okay baaba, ma jira miya wiilal adig kuwa kaa yar yar ama kuwa kaa waaweyn oo adig kula dhasheen oo shaqeeyaan ama magaalada joogaan ama meelaha dibadaha meelaha jiraan, ma jiraan miya oo maanta
Aniga gabdha la ila dhashay, gabdha ila dhashay iyo hal wiil.
ku garab istaagi?
Hal wiil ila dhashay, Ingiriisku wuxuu joogaa, Jarmalku ila joogaa. Asigana waxaa waaye curudeenu ku xigaa. Xaaskiisa way iska xanuunsan tahay, 10 cunug loogu joogtaa, asagaaba nolosha la daala dhacaayo. Marka inta badanna walaalahay waxaa waa gabdhay u badan yihiin, anigaaba noloshooda haayo. Walaashay waxaa waaye mid Xamar Weyne degan tahay, ninka qaba labada lugooda laga gooyey, qof iska waayeel ah waaye. Marka walaashay kaleetana waxaa waaye 10 cunug ay haysataa, waxay degan tahay Sebiano. Marka war nolosha aad ay u adag tahay, intaasoo dhibaato ah lagu jiro aa ujeediin in waxaan la samaynayo qoos iyo mustaqbal badan aa lagu dabaraa. Dadku waxay ku leeyihin waa soo fadhiisane, intaa ka tuugsane. War maanta aniga haddii lugahayga aan qabi lahaa, walaa social media kuma jiri lahayn. Ama haddii aan wax baran lahaa, hadda aabbahay hadalkiis waa soo xasuustaa, wuxuu dhihi jiray wax baro. Waxaa jiri jiro dhalin naafa ah waagii dowladda Siyaad Barre. Ninkaas naafada saxiixiisa waxaa loo geli jiraa laysaf. Wuxuu dhihi jiray aabbahay wax baro, anigana waa ka madax adeegi jiray. Laakiin hadda markaan weynaaday waxaan ogaaday waxbarashada inay wax badan ii tari lahayd. Hadda haddii warqad ada ay soo dirto Ingiriis ah, waa inaan qof wacaa ama aan u diro, aan dhaha walaalo warqadan iisoo akhri, maxay tahay? Haddii wax liigu dil raba ee tahay iyo haddii wax aniga ii fiican ee tahayba, qofki inaan u diro waa ku qasbanaa. Wax sir kuu qarsan ma lahan haddaadan aqoon lahayn. Marka aniga hal wiil oo ila dhashay Jarmalkuu jooga waa kuu sheegay, hooyaday aabbahay ma noolo, inta kale waa gabdho. Qaarkood way iga yaryar yihiin, laba way iga yar yihiin, afarna way iga weyn yihiin. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah baaba, sorry inta aan maxaa la dhahayay.
Maya, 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 anaa dayaa kuu sheegay wax walbo aad weydii kartid oo aad weydiisid si sax inaan kaaga jawaabayo. Laakiin